Soomaali Maxamed, meel kastaa joogtaan, war dhammaantiin adayaan ini salaamayaa. Salaan kadib, hubkan iyo ololkan iyo dabkan kacaya waa magaaladii Burco ahayd. Magaaladii Burco ahayd saaka mudaharaadkii ka bilowday, dhimasho iyo dhaawac badan baa gaaray. Khasaaro aada u tiro badan oo dhimasho iyo maal iyo mood iyo nafba baa lagu waayay meeshii. Meeshaas waxaa ku tira beel tiro badan baa ku nafweyday. Soomaali badan oo masaakiin ahayd baa ku nafweyday. Mudaharaadkaasna wuxuu ku bilowday ninkii xunka ee argagixisada ahaa ee Faysal Cabdi Bootaan baa laleeyahay hana loo soo daayay. Kaas horta soo dayntiisa ka hadal maba lahaba oo lamaba soo daynayo, laakiin shacabkan Soomaaliyeed oo nimankan horta SLM ee argagixisada waxay yaqaanaan shacab hadday mudaharaadaan, waa siday berigii horeba Laascaanood ku laayeen. Shacab hadday mudaharaadaan ama kacaan, xabadoo iskaga furaan. Tamar kale ma yaqaanaan, tamar kale ma yaqaanaan. Waxaana aad ujeedaan oo laga taagayo magaalada Burco waa calankii Soomaaliya. Calankii Soomaaliya baa laga taagaya. Saasoo ay tahay, waxay taagan yihiin: annagu haddaanu nahay reer Burco, annagu waxaanu taagannahay ama maxaabiisteedu aanu hello. Faysal oo xabsi ku jirana 18 May la dhaho uma dabaaldegano. Horta maydan wax badan baa laysku khalday, wax badan baa laysku khalday, wax badan baa tawxiid dhulka lagu jiiday, wax badan baa handaraab dad caburiyey. Hadda laakiin xaqiiqadii baa kor usoo baxday, xaqiiqadii bannaanka imaaday. Saas darteed, ayadoo xaqiiqadii bannaanka imaaday oo xaqiiqadii ay bannaanka kusoo dhacday, haddana layskuma bahdilo dadka. Reer Burcow, go-aan baa leedihiin iyo mowqif haddaad shacab tihiin. Weligiinba shacabka reer Hargeysa iyo reer Burco wax badan baan ka hadlay. Waa la caburinayaa, coliiri bay ku jiraan ma ogiye. Waa dad Soomaalinimada iyo calanka buluugaa wada jecel. Maanta waxaa laga wada dejiyey astaamihii calankii xumaha goorgarada ahaa ee Somaliland SLM baa goobihii Burco laga wada dejiyey. Mana yaqaanaan askartaasi waxbaa la xaliyaa iyo shacabka waa la dejiyaa iyo no qori bay kugula soo horteen bababababa midkii shan xaba mid kasta lagu dhufanaya. Laakiin haddii aad sii wadaan kacdoonkaas, haddii aad sii wadaan, yaa waxyaala aad ka cabanaysaan badankooda weyni xalismayaan, sida ay tahay oo kale hubka dhigista idin ku sameeyey oo kale, sida xaquuqihii aad ku lahaydeen maamulka xunka ee argagixisada SLM gooni goosadka inaad heshaan way dhici kartaa. Laakiin ha ku fakernina marna Faysal Cabdi Bootaan iyo kuwo la halmaara in layniin soo daayo. No, no, wax dhici kara ma jirto, wax dhacayana ma aha. Haddaan kusii socda barnaamijkan, maanta horta dad badan baa meeshaas ku naf waayey. Hooyooyin badan baa ilmahoodii ku waayey, hooyooyin badan baa wiilashoodii ku waayey, ilmo badan baa aabahood ku waayey, kuwa hooyadood xitaa ku waayey. Dhibkaas oo dhanna waxaa wata waa maamulkaas gooni goosadka baa marba wuxuu isku taagayaa qabiil, marba reer isku taagaya. Annagu taanu iskaga saarnay iyo jabkii aanu marinay haddaydaan marino, now inaydinka ammaan helaynin SLM iyo wax la halmaala. Sababtoo ah haddaan ini ku yara ee maxaa ku inii faahfaahiyo, Hargeysiya Burco, Hargeysiya Burco qori kama dhici jirin ama dad looma madax duuban jirin. Marka Laascaanood dadka ay u madax duubanayeen, dadka leynayeen. Haddana waxa ay iskaga saareen reer Laascaanood wax yaroo fudud, si yaroo fudud bay ku saareen. Saas darteed idinkuna ha dhayeelsanina, dantiina waad gaadhaysaan, horumarkiina waad gaadhaysaan, inaad horumartaan waad gaadhaysaan, Soomaalinimadiina waad gaadhaysaan. Haddaad rabtaan SSB inaad la baxdaan maamula, waan idiin soo dhaweynaynaa, deris baan haanaynaa. Laakiin ku darsada, ku darsada, inta ay jamhaddaas xun oo SLM inay madax taagan tahay, inta ay jamhaddaa xun oo SLM ayna cidhiidhinayso, wax idiin toosaya ama wax idiin hagaagaya ma jiro. Never ever. Wax dhici karaya ama idiin imaanaya ma jirto. Waayo, Soomaali dhibkay ku hayaan waad ogtihiin.
Soomaali inay qarxiyaan waa ogtihiin, shacab Soomaaliyeed inay gubaan waa ogtihiin, dad Soomaaliyeed inay dhib u geystaan waa ogtihiin. Haddana waad ku sii naasacadiin, waxaad leedihiin qaranka Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland. War waxaas waa laiskala tegay baraankiga. Jamhuuriyad intaad ku ahaydeen, jamhuuriyad, hal jamhuuriyad baa jirta, hal federaala jira dowladda Soomaaliya. Laakiin waxaan kale beentan iyo barbagandadan iyo waxaan Isaaq waa laydinku ogaaday. Awal dad baa been ugu sheegi jirteen, 34 sanaa layna xasuuqayay, dad baa la soo laayay, dad baa la soo dilay, hebel baa la dilay, heblaayaa god gashay, Caasho gorgaradeedii baa calana, Cali macawistiisi baa inoo calana. Waxaasad ku sheekeyn jirteen. Islaamo qarniyo hore googo-ay baad gorgoradooda intaad isku tartarteen baad calan ka dhigateen SLM, guduud iyo caddaan baad ka dhigateen. Marka gobonimadu waxay ku jirtaa inaan shacabka caburin. Maamul goboleedkana wuxuu kusii dhisnaan karaa idinkoo aan shacabka caburin. Laakiin haddaad shacabka intaad caburisaan xoogga saartaan, sidii Laascaanood baa bannaanka idinka baxayaan oo maamul samaysanayaan, SSB doodaasaa loo aqoonsanaya. Dadka caburinta iyo cidhiidhiga iyo gumaysiga ka daaya SLM. Soomaali waaye, Soomaali buu kugula hadlaya, waad iska fagarganaysaan, waad isfahmaysaan. Laakiin hadday tahay cidhiidhi iyo xoog iyo qajajac wax lagu qabanaya, aad bay u qaldanta, aad iyo aad bay u qaldanta. Marka waxaan idiin sheegayaa maanta meeshaas wax aan inaba caadi ahayn oo shacabkii oo dadkii, dad badan waa meeshaas ku dhintay. Wax kalena uguma dhimanina. Kuwa waxaad arkaysa, xataa kuwa waxaad arkaysa inaad laami ku arkayseen, ma aqaanee, ama inta hadda waa inii soo saariye gaadhigii lagu ceyrsanayo. Sheekadan waxay daba socotaa tii Laascaanood, laakiin Laascaanood dad leh oo geesiyaala joogay. Isaaqsi ordo soo ordoo kale ma ahayn, marna xaggaa usii yaaca, marna xagga. Laakiin hadday usoo jeestaan dhagax bay kaga saari karaan iyagaan qori wadan, dhagax. Sababta qofka dhulka iyo ciidda ka hiilisa, ciidda iyo carrada ka hiilisa. Carrada dhulka aad ku taagantahay haddaadan adigu lahayn ama meesha aad ku dhalatay aysanaan, way kaa hiilin. Marka aad ayaad u mahadsantihiin. Barnaamijkanna meel dheer inoo gaarsiiya. Maalmaha waynu hooseena, asxaabay, kor inoo qaada. Barnaamijyo badan baa inoo soo wadaa, falanqayntii riwaayadii oo soo celin rabaa oo barnaamijka inoo sheergareeya, meel dheerna inoo gaarsiiya. Aad ayaadna u mahadsantihiin.